Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo qaar ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay booqasho ku tageen deegaanka Cadaadley oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, waxaana ay halkaasi ku qaabileen oo kula hadleen dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Hargeysa, Cumar Serbiya, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Ciro iyo xildhibaano ka tirsan golahaasi waxay booqasho ku tageen deegaanka Cadaadley oo hoos yimaada gobolka Hargeysa, waxaana halkaasi gudoomiyaha ku soo dhoweeyey dadka deegaankaasi. Sidoo kale gudoomiyaha iyo wafdigaasi la socday waxay halkaasi kaga qayb galeen ducasanadeed ay leeyihiin dadka deegaankaasi. Hadallaha kala duwan ayay halkaasi ka jeediyeen gudoomiyaha iyo waxgaradka deegaankaasi, isagoo gudoomiye Cirana ballan qaaday inuu dhisayo maxkamaddii degmadaasi oo in muddo ahba dunsanayd.
Kolley oday reer Cadaadley aanoo waxaanu leenahay soo dhoweyntaannu kolley annagu ku qorannay, horta ku soo dhowow ilidilkiinba waxa ku soo dhowaataan Cadaadley baannu idinku soo dhowaynaynaa, rag iyo dumarba ku soo dhowaada, waa dalkiinnii iyo dadkiinnii.
Maanta waxaan halkan ku imi codsiga shacbiga reer Cadaadley oo ay wakiil ka yihiin salaadiinta iyo oday dhaqameedyada, anigoo jeclaystay inaan kala qayb galo duco weyn oo halkan maanta ka socda.
Cadaadley anigu waxaan dhisay maxkamadda anaa dhisay soo maa, kala bar bay ku qabiyowday, kala barhkii kale guddoomiyaynu ka sugaynaa maanta.
Baarlamanka waa degmadii uu ku dhashay, uu ku noolaa. Si fiican baynu soo dhoweynay, qalbi farana waan ku soo dhoweynaynaa, hadday xisbi tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo intaba waxaan u soo dhoweynaa qalbi fura. Si fiican sooma soo dhoweyno, soo diyaar uma nihin. Haa, madaxweyne waa guddoomiyaha baarlamanka ku soo dhoweynaya, haddaan soo dhoweynaya wixii la odhanayay iyo wixii la hadlayay waa leeyay.
Somali Channel, Hargeysa.